Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Cabdisalaam, waxaan rabay shalayna waa qornaay, daraadna waa qornaay, laakiin adkaysi sabraa meesha ku jooga, marka waa iska sabray. Waxaa yar halee ogolaado khulaasayntii yaraa waa soo kookoobayaa. Runtii waxaa sharaf ah in maanta dood wadaag qiimo badan si wanaagsan inagu socoto dastuurka ah iyo wax ka beddelkiisa. Waxaan rabaa qodobka 83aad, shuruudaha xubinnimada. Waxaa la yidhi qofka waa inuu leeyahay aqoon heer jaamacaad ah oo la aqoonsan yahay. Waxaa la raacsiiyey ama waayo aragnimo u dhiganta. Waayo aragnimadu qofka 50 jirka aan weligiis wax baran ee la yidhi qofna lagu xiray heer jaamacadeed, qofkana lagu xiray waayo aragnimada. Waxaan qabaa in la dhaho xaafidul qur'aan inuu ahaaday ahayd, laakiin waayo aragnimada in laga saaraan qabaa, maxaa yeelay iyadana waa dhibaato inteeda la eg. Liist inaad ku dartaanay ahayd meeshaad ugu daraysiin waayo aragnimo u dhiganta inay noqoto in la dhaho waa inuu ahaado xaafidul qur'aan.
Xildhibaan. Xildhibaan Aweys.
Taa waa mid. Qodobka 84aad, sababaha lagu lumiyo xubnimada baarlamaanka.
Xildhibaane, qodobkaa ka hadlaysa dib ugu noqo. Qodobka, qodobada 96 100.
Waa ogaha, laakiin dee waa sii codsadaba haddaad maqlaynaa umalaynaa codsiyaa sii dhiibtay shalay iyo daraad waa qornay, marka codsiga waa sii dhiibtay, raalli ahaada, waa soo kokoobaya. Luminta xubinnimada waxaa la yidhi in xil dowladeed uu qabto qofka xildhibaanka ah uu ku lumi karaa. In la caddeeyo ahayd oo la dhaho 1 2 3 4 5 6 oo ku lumi karaa. Taas fikirkaasaan ka qabaa, lama caddeynin. Qodobka 85aad, dhaarta. Dhaarta waxaan qabaa tan aaday u dheerayseen, waxyaaba badanna waa ku darteen. Waxaan qabaa dhaarta hore in loo laabto, taasaa muhiim ahayd, la yaqaanay, la fahmi karay, saxna ahayd. Taasaa qabaa, waa fikirkayga in dib loogu laabto. Qodobka 87aad waxaa la yidhi 3da sano ugu dambeyso guddiga ayaa go'aan ku gaaraya madaxa bannaan, madaxweynena wuxuu ku saara xeer in doorasho la aado. Dadkoo terimkooda dhammaanay in doorasho la geliyo qallaasa ayay waddanka gelinaysaan dhihi lahay. Sidaas ahaan marka taasna in dib loogu laabtaan qabaa. Shuruudaha, qodobka 90aad, shuruudaha doorashada guddoonka labada gole. Waxaa la yidhi tan jinsiyaddaa rabaa inaad dul istaago. Markuu guddoomiye noqdo ayuu ka tanasulaya. Waxaa ka horeyso inuu la yidho markuu soo tartamaaba inuu ka tanasulaa ka fiican, jinsiyaddiisa u dhiibo. Taasaan qabaa, maxaa yeelay haddii la yidhi hadduu noqon waayo maxaa la sameynaa, jinsiyadu iska haysanaa miya? Taas in dib loo fiirshaa qabaa, iyadana dib loogu laabto. Waxaan rabaa qodobka 97aad, awoodaha ugaarka aqalka sare. Aqalka sare waxaan is leeyahay siyaadaa laga dhigay awoodahooda, aadaa loo badiyey, waa 54 senator. Sidaas ahaan in la dhaho xilka xayuubin madaxweyne ay samay karaan 36 xildhibaan, waxaan umalaynaa 36 senator waa yaraa foolxumo waay runtii, waana dhibaato aad u weyn. Maxaa yeele 235 xildhibaan, 275 xildhibaan balaas ku dar xubin sharafeedyadaba ayaa waxaa la yidhi macnaha divide maahana, xataa waa wax iska yar. Marka waxaan dhihi lahay waddanka inaad qallaasi gelisiin aa rabtiin aan dareemaya macnaha, marka yarama fiicno. Waxaan dhihi lahay saaxiibkii Xuseen Iidow iyo tiimkiisaba fahamkooda intaa waa ka sarreeyey, dad nabadoonana way ahaayeenay dib ugu laabtaan dhihi lahaa arrintaas. Waxaa kaloo la yaab leh, waxaa la yidhi ansixin iyo magacaabis. Waxaan umaleynaa caqligeen in lagu dheedheelay inaad soo qorteen waxyaabaha qaarkood, laakiin ma fiicnaan dhihi lahay. Sababtu waxay tahay ansixin iyo magacaabis maba israaci karaanba. Wax walbana awoodda waxaa geysay danjirayaasha iyo taliyaasha hadday magacaabayaan aqalka sare, waxoodana ansaxsanayaan, dee baarlamaanka ma layska dudumiyo oo lagu kala taga? Saasaan qabaa. Sababtu waxay tahay wax walbaba iyo awood walbaba waxaa loo dhigay aqalka sare, aqalka sare, aqalka sare, aqalka sare. Firi, marka safiir la magacaabayo ama danjirayaal la magacaabayo, xukuumadaa iska laheyd, arrimaha dibaddaa iska laheyd. Ma xukuumadda xataa iyada la kansala awooddii inuu xukuumaddaa qaadateen, awooddii waxaa qaadateen baarlamentariga, golaha shacabka. Marka waxaan dhihi lahaa in la kala saaro awoodaha, lana qaybiyo, lana divide gareeyo, aaday u fiican tahay si loo fahmo ummadda. Dalkan saad og tihiin wuxuu u baahan yahay xasilooni aad u weyn. Marka labada gole Aqalka sare, aqalka hoose waa in xasiloonida dalka ay ka shaqeeyaane, maahane in hal aqal awood isu koobo kabacdina uu taas dhaho. Marka waxaan dhihi lahay arrintaas yara wax fiican maaha. Waxaan rabaa qodobka 95aad, guddiga adeega baarlamaanka. Waxaa meeshaan ku arkayaa adiga dubo oo daangeyso wax la dhaho horta. Ma fahanti? Adiga dubo oo daangeyso. Haddii leeyahay guddigii adeega baarlamaanka leeyahay, guddoomiyaha golaha shacabka guddoomiye ka naqanaya, guddoomiye ku-xigeenna aqalka saraa ka naqanaya, transparency ma jira marka. Maxaa yeele ayagaaba waxay ayaga rabaan ay samaysan karaan. Yaa la xisaabtamaya? Ayagii lala xisaabtami lahay oo check and balance lagu samayn lahay oo ay shaqadan ka dhex bixi lahaayeen. Hadduu rabo inuu akoonka straight lacag ugala baxo bangiga, inuu asiga awood u leeyahay wixii dhaqaalaha oo asi miisaaniyaddii baarlamaanka goosanayo. Waxaan dhihi lahaa guddiga adeega baarlamaanka waa inuu madax bannaanada, guddoomiyaalna aqalka sare iyo aqalka sooma geli karaan. Taasaan dhihi lahaye arrintaas waa in awood kale ay jirtaa la madax banneeyaa. Waa sababta haddana haysata markii dhaqaale la yidhaha la isku haysto. Waa fahmi kartiin aan umalaynaa. Mar rabo marka in details inaad sii galo gudaha. Marka waxaan dhihi lahay arrintan guddiga dastuurka dib ha ugu laabtaano. La xisaabtan.